Xidhay oo shalay dowladdiisii dembiye dhakada laga saarayey markuu tegey oo ayagu dhakada ka saarayeen oo uu isagii ka hadlay oo fadhigi kari war waxaan wada beentii maxay ahaayeen ee meesha fadhiya, oo uu TV-ga Sahan ka hadlay 199,000. Sii daa, sii daa. War waxaa igu mashquulinina sooniga caruuroobay qoraaladii noonaagay. War xaal qaato qoraalada wada. Waa yahay, calaa kulli xaal, Daahir Riyaale Kaahin ayay maanta leefleefayaan. Wax kale lagama leefleefayo. Odaygu wuxuu rabaa in yar oo dhufaysa oo uu doorashada kaga yara gaban karo inuu helo. Ilaahayow adaa weyne, halkaan ku gabadaa buu taagan yahay oo doorashada kaga gabadaa. Soo dhowow inaadeer Faqaayuub ayaanu kaa daawanaynaa. Laa ilaaha illa Sugulle Maxamed Sugulle oo goormaad gaadhay arladeennii? War bal igu salaan reer Faqaayuub oo Faqaayuub ma internet bay leedahay. War dee meeshu laakiin waa tii degma laga dhigay. Inoo sheergareeya shantiinaa 130kiinaas biliis isgaadhsiiya. Waxaan kaa daawanayaa Canada. Allaha idin karaameeya meel aa iga daawanaysaan qaaradaha ummadda Soomaaliyeed ee gobta ahey. Idaacadda isku taxa waynu ku dhooba qaadaynaa. Lacagi waa qaadasho, mabdi'una waa halkiisa. Heega hadday lacag inoo keento, inagu akoon waa u diyaar. Ciddii kale soo sida akoonku waa diyaar, mabdi'una waa halkiisa. Laakiin doorashada iyo xaqa laga dhuuman maayo. Balaayo waa di laga qaadaa. Ceel Afweyn ayaa aad bay kuula socdaan reer Ceel Afweyn, aad bay kuula, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad sheergaraya dhe. Ceel Afweyn waa magaaladeydii. Elle maxaan kubad ku ciyaara, Allah, maxaan ka soo ciyaar tegi. Aan ku socdo. Daahir Riyaalaa la leefleefayaa oo maanta naf la biday. Daahir Riyaale ayaa maanta saa loo leefleefayaa, kii shalay noocii loola hadlayey. Odayga Muuse maanta fadhiya joornaaladii uu ku cayi jiray baa maanta la wareejinayay headlineka, isagoo le ninkan cadowgaahi basaaska ahaan jiray, ina gumaadi jiray, sababu u fadh, isagoo fogaynaya oo shisheeye ka dhigayay. Hadda madaxweynihii waddanka u ahaa Riyaale ninkay saa ula hadlayay. Finland ayaan kaa daawanaya. Aad baad u mahadsantahay inaad inoo sheergareeya. Niyo dadka qiimeeyo la hadalun baan isodhaya, qoraalkiisa akhris aad u qiimayso, dabeedna waan ku talax tegaya. Laakiin nacasnimayga ma aha qoraaladiinaan akhriyaya, laakiin waa qiimaynaan idin qiimaynayo. Waaye Daroor ayaanu kaa, laa ilaaha ila Allah. Igu salaan reer Darooreed, igu salaan, igu salaan inaade igu salaan. Waa ku soo socdaa meeshaa, mar baan ka rabaa soo dhaweynaan inaba caadi ahayni. Soo dhoweynta waan ku dhintaa. Iminkaba ogaada dadka i daawanayo, gobol kastaan soo gaadho waa inaa fadhiga ka kacdaan oo tidhaahaan mujaahidkii baa soo beegan xaqudirirka. Waayahay walaalayaal, Daahir Riyaale Samaroon baa loogu gabanayaa. Baarlamankoodii baa diiday, dhalinyare abdhayda noqday, guurtidoodii baa diiday, muxtarimkii Samaroon oo dhan baa diiday dhammaantood. Riyaale soo dhawow. Cabdicasiis Aliyeyo Riyaale, Samsam Maxamed soo dhawow inaade. Riyaale oo la yidhi imka waa yaradda oo waynu boorogaraamsan karaa ayaa la wadwadaa, la leefleefayaa. Odaygii dheeraa laga hor diray ee shalay VIP da doorkii hore ka xidhay ee i adeerkaaye Maxamed aani dhinacnaba u socon ayaa laga hor diray madaxtooyada. Waata la leefayo, wax kale lagama rabo. Ladhan baan kaa daawanaya. Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Khaliifo. Iloo sheergareeya. Ujeeddo kale looma leefleefayo, waxaa loo leefleefayaa Gaashaamaan kaasoo salaamaya. Aad baad u mahadsantahay inaad reer Gaashaamo igu salaan. Weliba waa jecelay magaalada, walee been idiin sheegi maayo, Gaashaamo waa jecelahay. Page baan leeyahay Gaashaamo ku qoran yahay, ku qor imankoo baadh. Page weyn oo qarsoon weeyo iska aadsan oo Gaashaamo la yidhaahdo, Gaashaamo TV. Filinka waxaan ku metelaa reer Sugulle iyo reer Faarax Caynaashe iyo reer Gugleeda Caynaashe iyo ayaan ku metelaa, Sugulle Caynaashe ayaan ku metelaa. Waxaan sallaandheere halkaa ka soo jeedaa lagu moodo, kurtayduna ma taal. Oo dee pages iyo idaacadu waa badan yihin, waa badan yihin. Waxaa dagaalamaya inta badan anigaa leh. Waxaa TV hebel, TV hebel, TV hebel aragtaan inta ugu badan odaygaa leh. Odaygu waa mujaahid waaya. Oo hal idaacad haddaad isku hadlayso waa hal habeen oo weerar lasoo qaado, lagaa faramaroojiyo ama lagaa xidho. Waa inaad markiiba mid kaloo weyn ka soo dhex fuurtaa oo Gaashaama TV ama Sirdoon TV. Sirdoonnadu xitaa waa saddex, saddex, saddex sirdoon ku qoray. War idaacadaha la socda oo dhammaantood wixii sirdoonna idinka soo baxaya Gaajaamo. Axmed Sugulli, Axmed Sugulli, reer Axmed Sugulli, reer Axmed Sugulle waan garanayaa.
Reer Axmed Suguule talow ninkii qolomu ahaanu saaxiibka ahayn wuxuu ahaa reer Axmed Suguule, reer Xaaji Cabdi, reer Guuleed Xaaji. Guuleed Xaaji oo gurigaa beewin adeer maxaad ku leedahay? Dadkuba waa lahaa. Hadda waa Guuleed Xaaji laftiisii, Allah u naxariisto, waa mujaahidiintii dhintay. Jarmalkan kaa daawanayaa buui. Aad baad u mahadsantay. Ninkaa reer Ceelaf Weyn baanu isku naha. Caawa sooniga iska sheekeeyey. Calaa kulli xaal, ninkii la odhan jiray Boorami, soo dhawo Cabdi Cabdilaahu, ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahine, sharafta iyo qiimaha inaga mudnaa, sabab kale loo leefleefi maayo, isha aynu ku hayno. Sax, Guuleed Xaaji adeerkay ayuu ahaa. Aad baad u mahadsantay, Mujaahid Lixle. Reer Guuleed Xaaji waa reer Axmed Sugulle, reer Axmed Sugulle ahaa Guuleed Xaaji. Guuleed Xaajiyabaa isdilay iyo suldaankii kalaa isku baaba'ay. Soo dhawaada, taariikhaha bartan geli mayni, reer Sugulle dhexdooday ka dhacdee. Walaalayaal, Daahir sababtaasaa loo leefleefaya in doorashada lagaga sii gabadaa la rabaa aynu u fadhino. Laakiin waxaan leeyahay, yeeshaarka isaaqiisamka laydinkaga dhuuman, yaan reer Awdal laydinkaga dhuuman. Wax alla wuxuu la rabaa reer Awdal ma jirto. Reer Awdal hadduu wax la rabo, hadal wuxuu ku dhan yahay Kulmiye ku wareeji, ina Samatar ama Riyaale. Xitaa xan kale ay soo gaadhay oo laakiin aan sinaba suuragolayn, waayo wixii aan suuragal 80% dhinacayga ka noqon waayo dadka uma gudbiyo. Haddii caawiyo berri lay sheegayo, waxa laguu sheego maskaxdaada la kaasho, si degan u fadhiiso. Dabeedna xataa waxaan dadka ma loo gudbin karaa? War saxa maya. Hadda 10 qof oo kale noocaa kuu sheegaya. Waxaa lay sheegayaa xitaa Daahir Riyaale inuu Kulmiye ka sharaxan yahay. Waxaa kaloo lay sheegayaa in Faysal Cali Waraabe layidhi Kulmiyaanu kaa sharaxayn. Meeshii Kulmiye qof la sharaxo oo ummadda la horkeena waa la waa. Waxay isugu baxday ninka xoogga weyn ee halka xashiishka, muxuu ahaa, barakacayaasha fadhiya, waa Buuniye iyo Buuni maaha, Xinif, Xinif, Xinif iyo xabadda kuusan ee Buuni la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdidheere iyo odayga dheere iyo adeerkii lixudka ah ee aan meel laba u socon ee arrimihii gudaha ku fashilmay. Waxaa lagu yidhi Riyaala waa Kulmiyu musharax ka yahay oo ay u wadaan oo rabaan inay xoqdaan si Samaale xusbiga loogu soo saaro. Waa sheekooyin noocana, laakiin inaba caadi maaha, sheeko inaga iibsamaysa maaha. Waa yahay. Waxaa kaloo lay sheegay in Faysal Cali Waraabe loo soo bandhigay in laleeyahay Kulmiyaa lagaa sharaxaya, oo ay leeyihiin si aanu adaa ninkan Ciraa helaya kursiga, nin ciidagala ah baa tahay, iyagoo raba inay Garxajis qaybiyaan si looga faa'iidaysto oo awooddooda loo burburiyo midaysan. La yidhi Ciraa helaya doorashada, si aanu haddaba Cira u helin adaanu Kulmiyo kaa sharaxaynaa, abtiyaashaana way ku dhisayaan. Haddaa Faysal dhisaysaan waaba Ilaahay mahadii. Haddaa Kulmiye cid ka weydeen, Riyaale musharax, Riyaale maa musharax, Riyaale maa musharax. Kuma fahmin, Cabdiraxmaan Ismaanow, kuma fahmin. Haddaa Kulmiye cid ka weydeen, daambay sharaxa baan leeya, waa sax. Haddaa cid weydeen dii, haddaa cid weydeen tee ama Faysal soo kaa soo sharaxaysa, annaga shaqadayada maaha. Waa yari suga, in yari suga, in yari suga, ari yari suga. Dee idaacadda sheergareeya, mawaydaan sheergareyna waxay sidani. War idaacadda sheergareeya oo soo follow gareeya, walaalayaal, maxaa idin helay? War idaacadda naga sheergareeya. Waayahay, calaa kulli xaal waxay ahaataba Daahir Riyaale leefleef baa ku socda. Aniga se qodobka ii muuqdaa waxaa weeye in reer Awdal looga faa'iidaysanayo, laleeyahay Daahirow xusbi baanu la rabnaa reer Awdal iyagu leeyihiin, nala dhiirigeli inay 20%-ka diidaan, in lagu awrkacsadaa la rabaa lagu gabado, intaasaa la rabaa. Taasi waa halkaa, taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Riyaalana musharax maaha, laakiin waa warka isoo gaadhaya igu badan, laakiin warkaa anigu idinma siin. Laakiin waxaan idin leeyahay Amran yar igu salaam. Way seexatay bayna adeere, way ka dhacdo ilaa maantay qaylinaysa, way ka dhacday. Musharax maaha, laakiin yagaa wareegaysamkaa sidana nagule, laakiin wax jira maaha. Waan kaa qaaday inaadeer Cabdiraxmaan Ibnulaac, soo dhawow inaadeer, reer Awaalana igu salaan. Qodobka halkaasaynu kaga tegaynaa.
Qodobka xiga waxaan u jeedinayaa Habar Jeclo Bari. Habar Jecladaan update garaynaya idaacadda u furtay. Idaacaddan horta dulmi oo dhan baynu kula dagaalamaynaa. Waxaynu u furannay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Odayguna waa oday ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, dulmi oo dhanna la dagaalamaya. Waxaa iga gaadhsiisaan se idinkoo i caawinaya Habar Jecla Bari. Habar Jecla Bariyey, beeshii Qoorlugud nabad baa ka muuqatay. Waan hambalyaynayaa Habar Jeclada Buqdharkayn iyo Qoorlugud nabadda ka soo sheegtay. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, ninka Muuse Garweyne la yidhaahdo, isagoo shakhsiyan inaga ceebla, ninkaa iska qabta, ninkaas iska qabta. Waa dadka Muuse Daacuun dhaameelka siiyo ee laydinku dagaalgelinayo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, Muuse Garweyne iska qabta. Qodobka labaad, walaalayaalow, nabadda ogaada. Qodobka saddexaad, walaalayaalow, siyaasadda u dhaganuglaada oo soo jeeda. Wax allo wax idinka xumaanayaa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Haddaad Ceel Afweyn iga daawanayso, haddaad Ceerigaabo degmada iga daawanayso, haddaad Garadag iga daawanayso, haddaad Burco iga daawanayso, haddaad gobolka Saraar iyo Berberiya Hargeysa iga daawanayso, update ku noqda siyaasadda waddanka ee socota. Waxaannu idiin sheegaynaa 80% dagaalka socda ee siyaasadeed, 80% wuxuu ku wajahan yahay Habar Jeclo Bari. Ku jeer waxaan idinku yidhi, Wargarxaji siyaasaddiisa lama sii hortaagnaan karo, waayo waa dad inan iyo inan update ah oo soo jeeda, soo jeeda. Laakiin dagaalku idinka ayuu idinku socdaa ee u diyaargarooba dagaalka. Dagaalka ugu badani, run baan idiin sheegayaa, weli Habar Jeclo gudaheedu idinkaga socdaa. Yaan been laydiin sheegin, yaan ummad kale laydinku kabayn. Ilaa Muuse dad baa ka soo horreeya. Muuse iska kii soo geli maayo. Garxajis hadduu dagaal idinku bilaabo, iska kii soo geli maayo. Dadka horboodaya eega, dadka horboodaya eega. Muuse inuu iska kii soo galaa waa habeen xalay tegey. Cidda horboodaysa waa inaad aragtaa. Muuse waa fashilmay, albaab kasta waynu ka soo xidhnay. Waa markii koowaad ee madaxweyne nin sheeganaya labadii goleba lagala wareego iyagoo dhammaystiran, labada warshay loo giijisan yihiin. Iminka plan B-ga diyaarsani waxaa weeye in bannaanka laga dhigo xilka, bannaanka in laga dhigo. Waxaan idin tusayaa hadduu xaggaa iyo xaggaa eego oo xeerka sidiisa u saxiixi waayo, in isagoo qaawan lagala xisaabtamo 25-kii Ogost fashilku geystay iyo ciidankii iyo saanadu ka soo cararay iyo 25-ka maxbuus, 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhan lagala xisaabtamo, maxkamad la soo taago isagoo qaawan oo garbaduhuba xidhan ayaan idin tusay, oo xilka xayuubin lagu sameeyey oo fashilkii ceebtii abid ugu weynay dhakada ka fuushay mar kale ayaan idin tusay. Oraagaduna ilmo sidaa u qubtay ayaan idin tusay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, walaalayaal. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war dagaal shaqadiinna maaha. War siyaasad baa lagu loolamayaa. War halkii aa u socotaane ku xisaabtamaysaan baa lala dagaalamayaa. War magiciinniibu waxaa lala dagaalamayaa huwan yahay. War dad baa ilma Xasan Buste idiin arka. War dad baa yidhi dadkani way noo codeeyaan. War dad baa yidhi dadkani way hurdaan ee hanagu toosin. War dad baa af kale ku sheekaynaya. War dad baa luuqa kale inni hebel bay daba socotaa, inni hebel. Dad baa luuqa kale inni hebel bay daba socotaa, inni hebel. Ee maxaa hebelkoodan ku falaysaa? Golihii guurtida idinkaa ku laandheereeyey, golihii wakiilada idinkaa ku laandheereeyey. Cid kale guushaa ma sheegan karto. Haddii cidi soo raacdo, ninkaa Ciraa soo raaca, ninkaa Garxajis ee Ciraa soo raaca. Adeer, Habar Jecla Baryay, dantiinna ilaashada. Saleebaan Maxamuud Aadane maadaamuu arrinkaa isdhaafiyey, waa inaga ceeblaaya, waayo lacag kuma lihin, waa inaga ceeblaaya. Haddaanu dib inoogu soo meelaysan, waa inaga ceeblaayay Saleebaan Maxamuud Aadane oo walba dee waa inagu meelaysanayo, taasuun baynu ku haysanay ilaa nin weyn buu hayay oo waxba dembigiisa kumaynu falayni. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo Barye, war walaalayaal update noqda. War walaalayaal, inaan iyo inaan update noqda. War waxaan laysku haysta garta. War waxaan xeerka jiqda loogu yahay garta. War igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalka socdaa 90% waa idinka, dhinac kale maaha. Ninka idinku wadaa 80% waa isla Habar Jeclo gudaheeda oo lagu isticmaalaya sida dhengedda.
Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waa inaad dantaada abdhaydu ahaataa soo jeedaa. Adiga in dagaal lagugu kabeeyaa la rabaa, lagugu dhammeeyo, idinkiiyo Dhulbahante la isku kiin dhammeeyo. Waa nagii meel adag iska taagnay. Ka waran maalintii dagaal Gooja Cadde uu ka soo cararay ee uu ciidankii ka soo orday ee saanadii ka soo orday ee la damcay in Habar Jeclo lagu dagaal galo ee abaabulka laydinku bilaabay, ayaan anigoo keligaya, Buur Madoobaa i wehelinayay iyo laba saddex nin oo aan de waxba cod weynayn, ayaanu dagaalkaa diidnay oo halkaas soo fadhiisan oo idinku nidhi: "War dagaalkaasi waa baadil, war kuma jirto, war waa qalad, war Habar Jeclay waxba idinkama maqna, war qaranka nin baynu u dhiibnay, war isagaa ka soo cararay, war saanadii iyo hubkii weydiiya." Caybaa igu bilowday: eeyay dhalay, waa caada qaate, waa faqash, waa dhal faqash, waa eeyay dhalay, waa xaaraan, waa lacag buu soo qaatay, lacag baa lagu wax kasta waa igu tiraaheenoo idinkama daayin. Maanta Qoorlugudna.